Waxaan dhammaan halkan ka salaamaynaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan salaan kal iyo laaba halkan uga diraynaa waxqabadka muuqda ee dhabta ah ee lagaga baxayo saboolnimada ay kuna gaarsiinayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dunida dhaqaalaheedu dhexdhexaad ka yahay iyo hannaan aan soo noqosho lahayn oo ku tallaabsaday horumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar waa mas-uulkii koowaad ee sugay dhammaan xuquuqihii aas-aasiga ahaa ay u baahnaayeen shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la ogaa muddo dheer dhibaatooyinkii uu ku soo jiray iyo waxqabad la'aantii ka soo gaadhi jirtay iyo dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa ee kaga iman jiray xukuumadihii soo maamuli jiray waddanka, guud ahaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu ahaa mid aad u hooseeya waxqabadkiisa, aadna u sarraysa dhibaatooyintiisu. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu noqday mas-uulkii ugu da'da yaraa ee sugay xuquuqda aas-aasiga ah ee uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku leeyahay waddanka Itoobiya. Waxaanan salaan kal iyo laab ah halkan uga diraynaa waxqabadkiisa dhabta ah, hogaamintiisaas saxda ah, aragtida leh ee uu shacabka ugu adeegayo hadh iyo habeenna uusan u nasanin, isaga oo aragtidiisu ay ku salaysan tahay inuu shacabka ka saaro dhibaatadii soo jireenka ahayd iyo baahidii dhabta ahayd. Waxaynu ognahay inuu deegaankeennu maanta ku tallaabsaday nabadgelyo taam ah. Waxaan ognahay inuu maanta deegaankeennu marayo marxalad aad u wanaagsan oo leh horumar, aragti suuban, maamul suuban, hogaamin saxar tiran. Waxaan kaloo mahad celinaynaa madaxweynayaashii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo maray ee ka markhaati kacay waxqabad la'aantii horay u jirtay iyo waxqabadka dhabta ah ee uu maanta deegaankeennu marayo, iyo mas-uulka iska leh mahad celintaas hogaaminta soo jireenka ahayd ee iyaguna qiray ayaan iyagana halkan uga mahad celinaynaa. Wabillahi tawfiiq.